Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala Allah wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qodobkaani ee muhiimka ah ee bulshada xiriirka dhexdhacaya ku saabsan si fiican iga dhegaysta. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay sidee qofkii ku baloogay, daaqadda kaa saaray xagga aaladaha laga wada xiriiro, uu baloogaasi kaaga qaadi karaa adoon isdhibaatayn oo aan fakarin. Waxaan ka warramaynana qof ku jeclaa weeye, ku jecel, aada hubtid inuu ku jecel yahay, laakiin dan ama arrin timid, cillad ayuu block ku saaray. Haddaynu dhahnaba wuu xanaaqay, way carootay, wuu carooday, xoogaa caradaas ku maqan yahay, block buu ku saaray. Marka xoogaa inuu ku nafisu raba, laakiin wuu ku jecel yahay. Qof damiir le inaad tahay buu ku ogyahay, gabar sharaf le inaad tahay buu ku ogyahay, wiil sharaf le inaad tahay bay og tahay. Way ku boloogtay, wuu ka boloogay, wuuna ku jecel yahay, waana jeceshahay. Sidee blockgaasuu kaaga qaadi karaa adoo aan raadin meeshuu joogo, adoo aan maantoo dhan taleefano kala duwan ka wicin, adoo hadba isku day aadan isku dayin? Dad badan waxay leeyihiin, sidee qoftaydii aan jeclaa, jecelna ogahay, isbuucyadan blockga isaartay iga qaadaa? Sidoo kalena gabadhii. Ma ahan ceeb in la xiriiro, la wada sheekaysto, laakiin sheekaysigaas iyo wada xiriirkaasi sharaftaada mid kuu dhowraya, sharafna kugu siyaadinaya waa inuu yahay. Taas horta waa inaan isla waafaqnaa. Haddaad doonaysa marka inuu qofkaasi kaa qaado blockga, waa in aad qarsoontaa, aada dhuumataa. Haddaan hadalku saxan yahay, sida tusaale oo kale, aaladihii aada isticmaali jirtoo dhan waa in aad ka nasataa oo ka seexataa oo barkinta u dheeraysataa. Qofkaasi wararkaada kor buu kala socdaa. Blockga ku saaray, maxay samaysay, muxuu sameeyey, xagguu ku dambeeyey, xaggay ku dambeysay. Wuxuu fiirinayaa waqtigii WhatsAppka kuugu dambeysay aad soo gashay, wuxuu fiirinayaa Messengerka waqtigii kuugu dambeysay soo gashay, wuxuu fiirinayaa meelihii kale laga wada xiriiri jiray waqtigii kuugu dambeeyey. Hadduu arko maalmo ka hor, 10 beri ka hor, 5 beri ka hor, isbuuc ka hor, 2 isbuuc ka hor, isweydiinayaa, war qoftaadi xaggee aaday? War ma khaladkan yarkaa xoogaa blockgaabaaba sii fogeeyey? War qofkaadi xaggee buu aaday? Wuxuu noqonayaa qofkaasi mid kusoo raadiya, kusoo dabagala, wararkaada soo doona. Laakiin haddaad saacad ka hor iyo ama asagii aad fariimo usoo diraysa maanta oo dhan, xaggee aad blockgas maxaa saartaan, xaggee saaxiibadii aad martid, meelo kale u catowdid, maya. Horta waa inaad adkaysi muujisaa, waa in aad aaladahan isticmaalaysid aad ka nasataa, ka qarsoontaa, daaha rogotaa, noloshaada kala wadataa. WhatsAppkii meesha warka ugu dambeysa ahaado 10 beri, 20 beri ka hor, bil ka horba ha yaabo, ama meelaha tusaya saacadaha kuugu dambeysay aaladan xir, yuusan fahminba saacadee u dambeysay mase isbuucee ugu dambeysay. Taasi waa muhiim. Meelaha aada isticmaashid ee social mediaha waa in uu kugu arkaa inaadan isticmaalinba blockga ku saaray kadib. Qofkan adaa block iska saaro ku leeyahay, qofku ogba uusan ahaynba, qof jacaylkaad u haysid iyo xoogaa xanaaqaad isu muujinaysid iyo cagajuglayntan midaan ku ogay ama amuu yahayba, aaladii mama isticmaalaya, maxaaba block saartayba buu yacni isweydiinayaa. Markaasuu kuusoo ruclaynaya, kusoo raadinaya insha Allah. Arrinta kale aad samaynaysa waxaa weeye, meelihii aad isku taqaaneen ama asagoo u badnaa ama qof saaxiibkiisa u badan yahay ama adigu aad u badnayd, ka wareeg, meelo cusub abuuro. Meesha saaxiibkiisa u badan yahay hadduu kugu arko, wuxuu saaxiibkii u leeyahay, waryaha qoftaadii baan arkay maante, heedha qoftaadii, qofkaadii baan arkay maante. Qofkan saaxiibkiisa ayuu kaa wareysanayaa. Markii saaxiibadiis meelahay ku badan yihiin ka wareeg. Haddaad isku deegaan joogtaan, haddaad isku magaalo joogtaan, saaxiibadeed meelahay ku badan yihiin ka wareeg. Maqaaxidihii caankaa u fariisan jiray, ay fariisan jirtay, ku kulmi jirteen, ka wareeg. Deegaankoo dhanba u banee saaxada. Markaas waxaa ka dambeeya asagaa kula soo xiriiraya, asagaa kusoo weydiinaya, asagaa qof kale kuu soo diraya. Bitaali blockga wuu kaa qaadayaa, hawshana wuu islaaxinayaa. Muddadaasi ha qaadato 15 beri ilaa bil, yacni inta u dhaxaysa, xataa 35 beri c, 40 beri c. 40 beri wixii ka dambeeya hadduu ku soo wici waayey, adna sidaa aad samaysay, uu kula soo xiriiri waayey, blockgiina kaa qaadi waayey, xaqiiqso qofkaasi inuusan ku jeclayn ee dantaada qabso, hana iswareerin, hana fakerin, dadnimadaada iyo shaqsinimadaadana u hiili. Mar haddii 40 beri kadib block kaa qaadi waayey, Qof kuu soo dirsan waaye, asagii kusoo wici waaye, kusoo raadin waaye, adiguna sidaana samaysay, hoosta ka xariiq ruuxaas inuusan ku jeclayn oo adigu uun ahaa qofka dee adiga arrimaha malaynayay, ama wuu ku jeclaayo dee niyadu kaa saaro, wuu ku nacay. Qof camal xun buu ahaa, qof degdeg badan buu ahaa, go-aankaasuu qaatay buu ku degdegay, wuuna kusii socday, shaydaankuna usii qurxiyey. Marka hadday sidaasi hawshu tahay, 40 beri, 35 beri ay dhaaftay, dantaada qabso. Waa mahadsantihiin meelaad joogtaanba, ku sugnaada farxad iyo xiriir guulaystay oo xalaala. Jasaakum Allahu khayra.